Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Farxadda Saa'imka. Markaan saas leeyahay, barnaamijku wuxuu ka dhacayaa maqaayadda Keef Castella ee magaalada Muqdisho, xarun ka mid a xarumaheeda, xarunta Taleex ayaana maanta joognaa oo aynu maqribkan doonaynaa inaan ku afurno aniga iyo asxaab kale oo aan isleeyahay way mudan yihiin. Saaxiibadii way soo socdaan sida aad ujeedaan, waxay soo gaarayaan amba ay ka soo galeen hadda wishka, kadibna gudaha maqaayadda ayay soo galayaan, kadibna halkaan ayay imaan doonaan oo aan waqti ku wada qaadan doonaa kuna wada afuri doonaa. Ramadaan ayaana kulmiyey farxadda saa'imka. Waa idin salaamay. Barnaamijku waa barnaamijkii Farxadda Saa'imka oo ay si kaashanayeen Castella iyo weliba sidoo kale Ilintir. Wax yar ayaa nooga dhiman afurka, waa la gaari rabaa, daqiiqada ayaa nooga dhiman. Marka hore soo dhawaada, Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Wixii wara iyo wixii hadala waxay noo noqon doonaan insha Allah biidnillahi alkariim marka caloosha aan buuxsanno. Daqiiqada yar ayaa naga xigo, daqiiqadaas aan sabarno, 2 daqiiqo, 3 daqiiqa naga xiga, ilbiriqsiyo saacaddii ha ku socoto. Xilliga aadaanka Muqdisho markii la gaaro oo la aadimo waa afuri doonaa. Ani dabeecadaan leeyahay, dabeecaddii aan idinku maamulo, dooqan aan idin sameeyey. Ani dabeecad waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan afuro hore ka casheeyo. Haddaan taraawiixi aado, taraawiixi aan aado, haddaan dan qabsaa, dan kale aan qabsado, hadhow habeenkii Haa, israaciyo.
Laakiin aad waxaada israacayso. Saas waa.
Marka teyda idinku dhaqa, raalli ahaada.
Bare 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 bare.
Waayahay, waa ujeedin hadda meesha waxaa inoo saaran afurkii. Markii afurka la soo saaray, anaa waxaa codsaday cashadan in lagu soo daro.
Aad iyo aad.
Cashadan waa lagu daray, waa afuraynaa, waa cashaynaynaa, macmacaan iyo jalaataa jiri doonto, kafee iyo shaaxi kubishiina jiri doono caawa.
Dabadeed waa maaragtay.
Xataa xoogaa yar transportation gacan qabsiyaa jiri doono insha Allah.
Insha Allah saas. Waa farxad waayo.
Allahu akbar.
Farxadda waayo.
Haye.
Farxadda oo maaragtay Ramadaan kariim.
A few minutes later.
Waa la addimay, aan afurna. Marka soo dhawaada, yaa la ismartiyeen. Ninka odaga ee gacma dheere labada gacmood uu ka go-an yahay, suuragal ma ahan inuu afka wax gashto, laakiin aniga asigana waa isla afuraynaa, labadana caawinaynaya, isaan ka bilaabaynaa. Bismillah, bismillah.
Biya biya biya.
Bismillah, bismillah.
Waa biya ama timirta waa ustaad, timirtaa fiican.
Ah, timirtaa laga bilaabaa.
Timirtaa fiican. Way ajir badan tahay.
Ah, timirtaa laga bilaaba. Bismillah. Masha Allah.
Taasaa iga badan.
Biyo.
Lafaan ka baxay.
Ya.
Lafta.
Ah, lafta iska bixi ha. Biyaha marka gaarto, bismillah.
Bismillah. Dibi adiga warka.
Waxaa ku jiri.
Maxay ku horta? Step step waayo.
Waxaa waaye dadna waxay jecel yihiin afarka lagu sheekaysto, dadna waxay leeyihiin ama raashin laguma dul hadlo. Dadku waa iskhilaafsan yihiin.
Bini'aadamka qof noocay kula shay. Biyaha soo biyaha. Bismillah. Markaan yaray aniga hooyo waxay dhihi jirtay, waryaa raashinkaa ku warrama waryaa hooyo la ilaaha illa Allah. Tarbiyo hooyoba laakiin wax ka fiican ma jiraa hooyaa.
Hooyo waxay dhihi jirtaa, maadaama ay yar tahay ha ku seexan.
Haa, hadalka wax xikmad waayo warkeeda si shaay si qaadayso. Bismillah, bismillah.
Gurada kuusiin. Afur afura. Timirta biyaha ku shaqaysto. Waa la cashan karayaa.
Canjeera xalwa, canjeera soo malawax, malawax waa muhiim waaye, isku laab. Waa ku qabaa. Waxaa noo sharaf weyn ah horta kulankeena Ilaahay uuna kulmiyey, uu nagu kulmiyey saa'imka soonka Ramadaanka, farxadda soonqaadka kariimka. Waxaa farxad weyn ah intaas oo iyo kulankeenna Ilaahayna kulmiyey. Ko sharafta iyo nidaamka aan maaragta ku afurnay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu sii mahad celinayaa intii soo agaasinkan leeday, Cabdikariin iyo asxaabtiisa, Cabdicasiis oo leh agaasinkana aan ku kulannay maanta farxaddaas soonka iyo Ilaahay amarkiis waan ku mahadinaynaa. Mahaddaas ka bacdi waxaan aada ugu sii mahad celinaynaa Ilaahay weyn oo na kulansiiya iskale mahaddaas. Wabilaahi towfiiq.
Waa markii u horreysay maqaayadda cawdo noocan oo kale aa ka anfuro, weligay ma arkan. Maanta maasha Allah Cabdicasiis igu soo dhaweeyey anfur wanaagsan. Walaal jir Allah ka dhigo, kheyr Allah ka siiyo, maasha Allah, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiimi. Afurinta farxadda saa'imka waa intii maragta ka soo qayb gashay ee intii barnaamijkan oo sameysay kulli waa ka mahad celinaya. Magacaydan waxaa la dhahayaa Maclan Yonis aa la dhahaa magacayda. Marka walaalayaal waa ku mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Cabdicasiis iyo tiimkiisa ayagana waa mahadsan yihiin. Waa wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta maanta waa Ilaahay mahadiisa maqaayadan Karsteelo inaan maanta aan ka afurno aniga iyo tiimkeyga, asxaabteyda iyo walaalkayna Cabdicasiis oo magaaladan waxaa wax nooga martaqaada maqaayadan. Aad u mahadsan yahay walaalkayna, aniga asxaabteyda oo maanta aad noola tixgeliyey oo afur oo sharaf leh wanaagsan nalagu siiyey maanta casho oo isku jimle ah. Walaalkayna aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay inuu barwaaqsoor noogu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku faraxsanahay inaan isla afurno. Ilaahana kulmiyey. Caawa waa isla afurnay, waa isla cashaynay, waa isla qaxweynay, waa isla macmacaansanay. Ma ahan cid walba aasaan samayn karto, laakiin wallahi qalbiyan waxay naga ahayd in si maaragtay caadiya aan wada afurno oo farxadday ku dheehan tahay. Hadda ninka odayga wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay maqaayad noocan oo kale ah aan ka afuro. Macno badan u samayn mayso dadka maqaayadaha waaweyn habeen walba ka afuro, macno uma lahan. Laakiin qof maqaayadaha markuu aroos jiro iyo xaflad arki jiray, in Ramadaan maqaayad weyn la keeno isagoo maaragtay qarash ka bixin afuro casheeyo, farxaday u tahay. Xaafado waaweyn ay ka imaateen. Sidoo kale Ramadaanka hore waxaa idin guddoonsiiyey lacago aan ugu talagalay inaad ku afurtaan oo familka ah. Ciiddana wixii la helo waa isla joognaa, ciidda wixii la helo waa isla joognaa. Aniga waxaan lahaa keliya casuumaadda, laakiin martiqaadka Iyo maaragtay maxaa raashinkanba Cafe Castella bixisay, maqaayadan Cafe Castella bixisay oo maqaayada magaalada ku yaal ah. Waxay tiri Cabdicasiis, maadaama barnaamij wanaag aad samaynayso waa kula garab taagannahay. Idinkana saa u soo qayb gasheen waa mahadsantihiin. Caawa waa idinka, habeen dambena waa qayb kale, habeen dambena farxadda saa'imka waa tiim kale. Kulankeenna marka intaan kusoo gabagabeynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddankeena barwaaqo oo nooga dhigo, nabad oo nooga dhigo. Adduunka dadka idinka camala waa dadka dhaqaalaha ugu badan la siiyo. Ma ahan in wax maaragtay layska siiyee, waddankoodii nidaam system ka jira. Idinkana xaqa u leedihiin. Haddii Soomaaliya dowlad fiican oo caadil ay hesho, qof qof bari lahay maba jirin. Waddankeena naga badan duruufaha jiro waa dareemi karnaa. Marka soo dhawaada, Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo.
Dhammaanteena dad oo islaamaanaye, Ilaahay wadanka nabad iyo caafimaad, nabad Allah loogu soo celiyo, colaadana Allah naga qaado, nabad aan ku caano maalno oo aan isku jeclaano, dadkana qalbigooda Allah isu soo dumo. Waa sii kala jeednaaye, Ilaahay isu keena jeedo, qalbadeennana Allah isu soo dumo. Dadka waxaa kala geeyahay oo xumaantaana Ilaahay naga qaado. Muslimiin oo saa'im oo wanaagsan oo wax isul qabato oo isgarab qabato oo iskacan qabato na Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Ducadaada warka dambe maayo, waa mahadsantihiin. Ramadaan ayaana kulmiyey farxadda saa'imka.
Ramadaaney, Ramadaaney.